Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa Hiiraanweyn TV. Magaceegu waa Cabdimajiid Isaaq Cusmaan. Kusoo dhawaada xogaha cajiibka laga diiwaangeliyey kulanka caawa finalka FA Cup-ka lagu ballansan yahay garoonka weyn ee Wembley, ka oo caawa ay ku ballansan yihiin kooxaha waaweyn Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea. Kulankan waxaa la daawan doonaa xilliga Soomaaliya markay soo dul istaagto ama goorsheetada saacadda ay soo dul istaagto 6da maqrimo qadar 45 daqiiqo ayaa la daawan doonaa geyiga Soomaalida. Ciyaartan ayaa ah mid kama dambays tartanka xiisaha badan ee FA Cup-ka. Kulankan xogaha laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah tartankan ama koobkan FA Cup-ka kooxaha waxay kulmeen 10 jeer, waa Liverpool iyo Chelsea. Lix jeer oo ka mid ah 10-kaa jeer waxaa badiyey ama adkaaday kooxda kubadda cagta Blues ama Chelsea. Sidoo kale afarta kale waxaa guul ku hoyday kooxda kubadda cagta Reds ama Liverpool, taa oo dabcan labada xaqiiqaba ugu horeysa ay tahay. Xaqiiqada kale kulanka caawa, ciyaartooyda Jurgen Klopp ee macalinka kooxda hogaamiye Liverpool ayaa xaqiijiyey in xidigiisa reer Brazil ee Fabinho kulanka caawa ku seegi doona dhaawac. Tababare Thomas Tuchel ayaa caawa aan heli doonin adeegyada Hudson Odoi iyo sidoo kale Ben Chilwell. Ciyaartooydiisa kalena waa u taam, iyagoo kulankan kasoo muuqan kara caawa. Kooxda Chelsea waxay dib u helaysaa adeegyada N'Golo Kante iyo Kovacic, kuwa oo ka ciyaaro qadka dhexa. Taana waxay kaga dhigan tahay in Blues caawa qadkeeda dhexe uu noqon doono mid awood leh. Waxyaabaha kale ee cajiibka tartankan waxay noqonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa 16 gool ee tartankan ka dhalisay kooxda Chelsea. Dhigeeda kooxda Blues iyagana waxay ka dhaliyeen tartankan 21 gool, kuwa oo shabaqa Liverpool ay gaareen. Xogaha kale ee cajiibka maanta ku xadhan jaraa'idyada waxa uu noqonayaa in halyeyga Chelsea ee Bobby lagu magacaabo uu yahay kan ugu goolasha badan tartankan FA Cup-ka. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa koobkii ugu dambeeyey kaga awood sheegatay kooxda Blues. Koob lagu magacaabo Carabao Cup-ka ayay kaga guuleysteen dhigooda kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea caawa miyay ka aarsan doonaan ama ay ka aargudan doonaan dhigooda Liverpool ciyaar weyn taa oo ka qabsoomi doonta garoonka Wembley Stadium? Kooxda Liverpool ayaa u dagaalamaysa sanadkan inay ku guuleysato afar koob. Taa ayaana ahayn suuragal, walow kooxda City horyaalka Premier League ay kala kulmi doonto pressure ama cadaadis weyn. Haddaba daawad, ayay kula tahay caawa Wembley koobkan wuu ku luxi karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ku cabir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.